Ehelkeedii ahay, waxaan la kulannay maanta DCI-da, qolyaha dambe baadhista, waxayna noo caddeeyeen inay adugu dhowr beri qaadanayso, 2 beri oo dambe inay qaadanayso baadhitaana. Wixii hadda u dambeeyey aan la helayna waxa uu ahaa in la confirm gareeyey gabadha geerideedii oo dharkeedii iyo kabaheedii iyo maryaheedii iyo kulli la helay.
Kan aad daawanayseen, gabadhii ugu dambeysay ee ninka dilaaga ah Haashim ah uu dilay ee meydkeeda bacaha uu ku watay ayuu adeer u yahay ninkani. Wuxuu yidhi maanta waxaan la kulanay, buu yidhi, sirdoonka dalkani Kenya mise DCI da sidaa u garanayso. Waan wada hadalnay, buu yidhaahday. Waxay noo sheegeen gabadhaanagii qaabka loo dilay iyo sidoo kale halkii micnaha laga helay meydkeedii iyo teleefonkeeda. Waxaa kaloo ay noo sheegeen mise ay sameeyeen in annagu nagala qaaday micnaha dhacaanka DNA-da, sidoo kale gabadhana in markay arkeen dee hilibkeedii in laga soo qaaday dhacaanka. Waxaa nagula wargeliyay, yidhaahday, inaan sugno 2 maalmood oo resultada 2 maalmood kabacdi ayay soo baxaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoyskan waxaa heshay musiibo aad u weyn ayaa heshay. Qoyskii Soomaaliyeed ee kasii horreeyey ee micnaha la xasuuqayna musiibo kasii weyn baa ku dhacday. Waxaa sidaas sameynaya marka ee ficilka noocaasa guracan ee geyga Soomaaliyeed weligeed aan ka dhicin waxaa sameeyey wiil Soomaaliyeed oo runtii arxan daran. Wiilkan waxaa laga yaabaa haatan in qaar ka mid ah qoyskiisa ay taageersan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah hooyadihii iyo aabihii, walaalihii qaar ka mid inay leeyihiin, wiilka annaga cadaalad baan u doonaynaa. Waa ninka ficilka noocaas sameeyey. Waxaan rabaa intaa markaan kasoo gudbo, shacabka Soomaaliyeed ee arrintan aadka micnaha uga argaxeen inaan u hambaliyeeya ayaan doonayaa. Ninkan Haashim la yidhaahday dilaaga ah ee gabdhaha afarta ah sida arxandarada u dilay, waxaa la dilay nin kaloo madow ah oo la sheegay isna inuu ahaa nin darawal ah. Waxaan la garan karin in ninkan naftiisa uu ahaa nin gaankiis ka tirsan. Waxaan la garan karin ninkani inuu naftiisa gaankiis ka tirsanaa, waxaa ka wada Haashime, laakiin nin micnaha la dilay oo markuu bacaha watay gaarigii lagu qaaday weliba isna soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay magaalada la yidhaahda Eldoret. Haatanna laamaha ammaanka, si gaar haddaan u dhigay sirdoonka dalkana Kenya, ayaa gacanta ku haya. Waa la wareysanayaa oo su'aale ayaa wax laga weydiin doonaa kiiskan dhacay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idiin sheego, bisha December taariikh 2 markay marayso, waa bisha 12aad taariikh 2 markay marayso, waxaa mar kale maxkamadda dib lagu soo celin doonaa ninka dilaaga ah ee arxanka daran ee la yidhahda Haashim Dhaqane. Haashim maalintaas ay wuxuu sheegi doonaa kiisaska islamarkaana uu geystay ee ku salaysan dilka, sabaha u geystay iyo cid micnaha lacag ku siin jirtay iyo wuxuu isagu yahay iyo cudurka uu qabo. Ninkan ma nin cudurka waraaga uu qabaa, ma nin cudurka haddaan si kale u dhigo juudaanta qabaa, ma kan daroolka uu shaqayn jiray, mise waxaa jirtay company uu ka tirsanaa oo gabdhaha micnaha ka macaashi jiray, hadday noqoto keliyahooda, minkooda? Maxaa su-aalo badan baa la weydiin doonaa ninkani. Marka annagu nafteenna waxaa micnaha aanan ka hordhicaynin, annagoo ilaalinayno sharciga dalkani Kenya ka jiro iyo sidoo kale dadka dhibanayaasha ah ee iyagu la dulmiyey, qaar ka mid ah ilmahooda la dulmiyey, annagoo ilaalinayno ba waxaan rabnaa wax kastoo ka soo baxo laanta sirdoonka dalkani Kenya inaan saacad saacad inla wadaagno. Sidoo kale sababaha inta badan aad igu aragtaan anigoo ka hadli jirin kiiska inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed in wax looga digo aad bay u qurux badan tahay. Maanta markaan fiirino magaalada Nairobi ee caasimad dalkiina, si gaar ah xaafadda Islii, waxaad didayaan ee habeenkii markii la gaaro intay soo labiistaan party to party aadayaan. Dhankan haddaan u dhiga meelaha islamarkaana shiishadaa lagu dhuuqo, qaadka lagu dhuuqo, kalaabida aadayaan gabdho Soomaaliyeed weeyaan. Oo xitaa waxaa jirta in culammada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay ka hadleen. Sheekh Maxamed Umal ayaa ka hadlay dumarkeena qaar waxay sameeyeen. Kuwaasaa marka waxaan doonaynaa inaan u digno, inaan u sheegno in halis weyn ay jirto haatan.
Ninkan la yidhaahdo Haashim Dhaqane dowladda ayaa gacanta ku haysa, oo maanta waa nin eedeysan ah oo dil uu geystay ku eedeysan. Waxaa marka arnaa marka haddii ninkan la hayo, waxa jiro niman fara badan oo islamarkaana gaangis ah. Weliba ninkan haatan waa la hayaa, kuwa ka arxan daran inay jiraan baa aaminsanahay. Bini-aadamku midbahooda aad buu u badan yahay. Waxaan doonaynaa marka oo mar kasta oo hadlaynaa kiiskani oo muuqaalo tiro badan oo sameynaynaa inaan ka birisano kilix ma aha inaan lacag ka sameyno. Dadka qaar baa sida inay u maleeyaan macquulgal ah, laakiin waxaan doonaynaa waxa weeyaan annagaa muuqaal baahiye ah, annagaa markastana la daawadaa, annaga waxaa la rabaa shacabkeena inaan u digno. Tusaale, markay gabar dhunto oo lagu jiro baadigoobkeeda, gabadhaa faamilkeeda wayna la soo xiriirayaan, lambarahana intay soo raadiyaan mise ciwaanadana qaar kale intay soo raadiyaan bayna la soo hadlayaan. Waxay noo sheegayaan in ay baadi ka maqan tahay, inaan caawino, in micnaha aan muuqaalkooda u baahino ayay naga codsadaan. Hadda marka intoo dhint naga codsan lahaa, waalidku uu rafaadi lahaa, uu waan lahaa, meeshuu nagala soo xiriiri lahaa, haddaa micnaha digniin sii siinaynaa. Dad Soomaaliyeed baan nahay, runtii waan micnaha dareemaynaa xanuunka maanta waalidiintan ay dareemayaan. Ma doonayna markaa xanuunkan waqti xaadirkan waalidiinta islamarkaana ilmahooda la laayay ay dareemayaan in waalid kaloo Soomaaliyeed uu dareemo ma doonayno. Taas baa marka waxay koosgaraysay in markasta kiiskan aan ka hadalno. Waana runtii waxa muhiim ah, waana shaqo wanaagsan oo is dhihi karno bulshada Soomaaliyeed waan u haynaa. Ninkan Haashim ah wuxuu ahaa nin dadku micnaha Soomaaliyeed ay ka yaabeen. Ninkan wuxuu sameeyey xitaa Kiyeenkii ayaa ka yaaban. Dhacdo noocan oo kaleeta ah weligii dalkani Kenya kama aysan dhicin. Waxaa jirtay nin lagu soo eedeeyey inuu dilay 40 qof oo dumar ah oo haddana baxsaday. Ninka asaga ah dilka waa lagu soo eedeeyey, laakiin qof markuu dilaya caddeemo dheeraad ah lama helin. Laakiin ninkan waxaa la arkay isagoo micnaha meyd wata ayaa la arkay. Ninkan waxaa la arkay isagoo guriga micnaha maamuristigay ayaa la arkay. Ninkan waxaa la arkay oo kaamirada ay duubtay isagoo gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa Cabdinuur Qoran la dhahayay meydkeeda isagoo baca ku sita ayaa la arkay. Ninkii Sayid Cali ahaa ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhacdada micnaha runtii argax badan ka geystay, waa ninkii xaaskiisa dilay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Ninkaa kiiskiisa dadka dhan baa la yaabanaya, laakiin waxaaba ka soo daray oo runtii la yaab noqotay afar dumar ah oo Soomaaliyeed, weliba ay ku jirto hooyo Soomaaliyeed, in micnaha lagu xadgudbo, la dilo, haddana aan la garanaynin sababta u dilay. Sayid Cali isagu wuu maseersanaa oo wuxuu yidhi: "Aniga waa maseersanaa, xaaskii micnaha saas bay ugu tiri." Waa hadal muxuu ahaa aan la qaadan karin, balse xaq markii loo sii fiiriyo, ninka guur soo maray uu fikiro, wax junior reason oo qof micnaha at least qaadan karo buu ahaa. Laakiin qof aan xiriir kaala dhexaynin, walaalnimo ay kaala dhexaysay, xitaa ku caawin jirtay, dee aad shaqada maadaama shaqaala aad ahayd oo darawal ahayd kuu qaraaba keli jirto, garash ahaan kuusoo raaci jirtay, in iyadoo intaad qabato disho, ilmaheedana aad ku darto, weligeed geyga Soomaaliyeed kama aysan dhicin arrinta ayada ah. Waxaan leenahay muuqaalka aad bila dheeraadee, dumarow is ilaaliya. Dumarku kilix ma ahane, ragga xitaa ha is ilaaliyaan. Bal muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagaynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun es markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayne, sharaf iyo karaamo, aad ayaa u mahadsantahay.